Sidii tiri, ka warrama dalkeennii, ka waran. Marka waxa kani dad aan jirin bay u sheekaynayaane. Dee horta eedow, anigu waxaan tilmaamayaa nimanka jaamacadaha dhiga ee brofesorada ah ee aruurtayada u dhiga jaamacada ee aanu lacagta siino iyo nimanka magaraysa, waa nimanka jaamacadaha dhigow, war noo keena.
Iyo hablaha yar ee 9 jirka lagu maxay diintu diidi weyday magaca Ilaahay?
Maxaa yaa furay? Maya, waxbaan walaal warada, waxbaad igu dhex furtay walaal.
Ku soco, ku soco.
Walaal, ha laysu tago kowdhe. Nimanka jaamacadaha dhiga ilaa Qaahira, ilaa Qaahira hadda waa maxay dhahdaa balkee, oo nimankan uurkooda dooxa oo la hadla oo la shira, waxatan shacabkii baa noo soo kiin diray. Yaa nimanka jaamacadaha dhigow, idinkaa naga wakiile, bal nimanka kan la fadhiista oo waxaad tidhahdaa shacabkii waa idin arkaaye. Dee haddaba idin fadhiisan, ma idin fadhiisan, ilaa waanu aragnaa. Waxee Xasan Sheekh Maxamuud baanu aragnaa, odaygii lugta iyo gacanta u taagay maalintii baarlamaanka ee odayga jaahilka ah ee Hawiyaanu aragnaa, jaahilka kale jooga Kenyaanu aragnaa ee uu yidhi malcaamadaha iyo masaajidadana waan idinka saaraya haddaydinaan amarkaan idiin diro, waxaan idiin diro idinaan fulin oo Hargeysa iyo shacabkeeda isku weesaysiin oo isku dirin malcaamadihii iyo masaajidada iyo malcaamadaha Hargeysa ka dhisan. Ma isagaa le ee Sheekh Umal, odayga Umal ee Umushu, ma isagaa le? War ma isagaa le? Baan idinka wareejinaya. Waar inamadayada annagaa la hadloonayna, Umalow iyo odayga xune duufka leh ee Xamar joogow, kuwa duufka leh ee Xamar joogo iyo Umalow, war nadaaya, nadaaya, inamadayadana annagaa la hadloonayno, fahamsiinayna wax annagaa wax fahamsiinayna odhanayna, naga fadhiistay. Waanuna isfahanaa, waanu isfahanaa. War inamadani horta ma inaga naga dhashay? Lalaa shalay bay hadleen. Arago inaga inaga dhasheen.
Waa shadaadiinta.
War naga fadhiista. Maya, waxa weeye shacabku hadlo.
Sida qure Sida qure aynu nimankaa oo nimankaa sida qure aynu kaga badin karaan, anigu ayaan tilmaan yar idinka siinayaa, luuqna waynu isla tegaynaa.
Haye, isugeedow, wax kalaan samaynayaa. Tiifiyadii xaggay mareen? Rayigii dadweynaha, rayigii dadweynaha waxaad samaysaan aragow, rayigii dadweynaha tiifiyadii waa rafacayna haddaana iyana rayiga dadweynaha ka qaadin. Dadweynihii waa cadhaysan yahay, waa ciilan yahay. Dadweynaha rayigaa laga qaado oo dhallinyaray aragow, intaad u weyn tahay baa future, inta aad u weyn tahay waryahay, inta aad u weyn tahay ee Xirsi ku jiro ee kuwa madaxtooyada ku jiraan ka xiran iyo ka xoghayaa iyo magarana eed adigu u weyn tahay ee kuwa baraha bulshada u weyn tahay, qaybina cay iyo mayg bay ku maqan tahay iyo hooyada waxeedii iyo reerkiina caynkaasoo reerkiina geela ka dhici jiray iyo qurun iyo qashaabiir. War intaasaa futurekoodii lagu bahalkiyoobayaa. Anna waxaan islahaa arag baa haddii alaga safaarad loo dhiibaya ha ku shaqaaleeye, Allah tolaayo ha ku shaqaale meelaha gooyad alaaba dhaqanka iyo wixii la tag. Allah tolaayo aragow, inta war intiina halka joogtaa intaa u weyn tihiin ayaa futurekooda lagu caaya. Rag baa tina waxbaa barateen. Inamadan wadaadada idinka idinla dhasheen iskala hadla oo naga fadhiista dhaha. Midda kale waxaa u sheegtaan inay jaahil yihiin oo casri jaahili iyagu yihiin oo ummadan dhalan mindha mise kuwii aakhira la hadlayaan, ma ummadii aakhire beri hore casri yay la hadlayaan? War ciddaa la hadlaysaan bal horta noo sheega dhaha. Maaha dadkan dadka la hadlaysaane, dadka Somaliland jooga waa yeel iyo caruur iyo dhalinyaro wallaydna la hadlayna. Ciddaa la hadlaysaan majinba mise waa dadaan dhalan oo soo socda qarniyada? War ku socda bal.
Waay.
Arag weeraro, horta waxaan doonayaa anigu sabab yaroo aynu nimankaa kaga badin karno, xataa cidda wax u geysataan maxaan ku dhahay loogu soo qaban karin.
Dhalinyartaynu ku fasaxayna.
Dhalinyarta inta qaabkaynu ugu fasaxaynaan anigu idiin sheegaya waxa weeye magaalada Hargeysa.
WhatsAppkaynu kaga hadlaynaa, WhatsAppkaynu arrimaha kaga hadlaynaa.
Ka sheegi war joog joog, WhatsApp, WhatsApp, war WhatsApp.
Ma WhatsAppkaynu isla tegaynaaye, macnaha si guud un baan uga hadlayaa.
Ayaa sheeg sheegi.
Ha, si ballaaran baynu wax uga qabanaynaa.
Arrintaynu Carabta arrintaynu kula hadli lahayna iyona soo diyaariya barnaamijkii Carabtaynu kula hadli lahayn. Carabtaha soo diyaariya barnaamijkaana.
Waay.
Ha.
Aliga.
War nimankaa inaynu beerka ka garaacno, iyagu ay dowladda magangeliyo weydiisaan baa laynaga yaqaanaa. Iyagoo yaacayo saldhigyada macawsaha dacalka haysta inay iyagu saldhigyada isgeeyaan oo yidhaahdaan wax noo qabta, oo iyagu taliyayaasha baryaan oo.
Oo iyagu maxaan ku dhahdaa, ay saldhigyada taliyayaashooda baryaan, ay yidhahdeen hogaamada war wax noo qabto, naga qabta dadkan, ayaan laynaga yaqaanaa. Laakiin waxaan doonayaa inta ka horeysa xataa madaxda lafteeda in xidhiir lala sameeyo oo la yidhaahdo dadkaas annagaa idin barayna oo idin ogolaysiinayno oo idinku qasbayna inay saldhigyada soo galaane la meeraysta. War kale male.
Waay.
Waanay fududahay.
Waay, waxaan doonayaa in yar waa idiin dhibi doonaa qolinka sida ay nimanka odayaashaynu haddeer ka hadlayna ay diinta u bedelaan ee iyagu waxa weeye.
Eedo De ha noolaanin eedo, de ha noolaanina bay leeyihiin carabtu. Ha noolaanina, macdantiina iyo shidaalkiina hala soo bixina, ha noolaanina bay leeyihiin. Waanu noolaanaynaa, ha noolaanina idinku carabta iyo intay soo dirteen, ha noolaanina, beerka laydinku dhufeeyo. Faaliga iyo haragtaag idin wada laah.
Waay, in yar muudka i gala. Marka waxaan doonayaa bal inaad fahantaan nimankan inaynaan qadiyad diimeed isku haynine, ileen diinaynu ka baxnay ma jirto, inaynu qadadooda isku hayno iyo mabaadida aaminsan yihiin. Wax kale Somaliland ugama soo horjeedaan, wax kale jiritaankiina ugama soo jeedaan. Suldanad bay rabaan, hogaamin bay rabaan. 2006 baa loo dhiibay Muqdisho. Wax gacan go'an iyo wax lu go'an iyo waxay godad ku aasaan bay ka dhigeen iyo waxay murtadiin ka dhigaan. Intay xukumayeen bayna gaala ka dhigeen, islaam ka dhigeen. Saambuusaha yidhahdeen saddex gees buu leeyahay, waxa weeyaan karooski baa ku yaalla, waa saambuusi wey. Ilaa jikaday dhex fadhiisteen saambuusihii. Halkan baa idinka dhegaysinaya iyagoona saambuuse wax weyn lagama dubi karo Muqdisho. Waa saambuusi wada saddex gees buu leeyaho, waa karooski oo islaamihii carruurta korinaya bay yidhaahdeen saambuuse ma samayn kartaa? Bal adoo fiirso oo si kale u duuduuba.
Iimaanka soo kiniisadu ku yaalla magaaladii la joogto oo kuwan hablahooda na lillah.
Aan dhamayo. Nimankaas waa garanaysaa islaamnimada ay ka sheekeynayaan, iimaankii caqiidada ay ka sheekeynayaan, iyaga ha ka muuqato, iyagu ha ku midoobaan, markis la yaqaan ha sameeyeen. Iyagii baan masaajida ku wada tukan iyo diin uga sheekeynayaan. Marka iyagu masaajida ma ku wada tukadaan? Iyagaa isgaalaysiiya dhexdooda, islaamnimana way sheegayaan moogta. Iyagiibaa isgaalaysiiya, wax kale iskuma gaalaysiiyaan. Waa qadiyad qolo waliba gaarkeedu aaminsanta iyo markaa uga sheekeynayaan muxaramaadkana daba idiin sheegayaan.
Maad garanaysaa aragoo sababtay isku gaalaysiiyaan labadoodu?
Ha, si fiican ba waa la socdaa. Bal halkan waxay la dhegaysataa kitaabka say u bedeleen iyo muxaramaadka. Iyagaa waxay doonaan xaaraan ka dhigi kara oo kuu sheegi kara. Hadda wixii Ilahay kuu sheegay maa, waxay doonaan xalaal iyo mubaax kaaga dhigi karaa, iyagoo kitaabka soo qaadanaya ku odhanaya lidaruuriyaat baa halkan yaalla. Shalay maxayna lahaayeen? Sawirku waa diin ka baxa. Laakiin maanta maxay ku odhanaya? Lidaruuriyaat marka loo eego, sheekhu isa sawiri karaa, baasabuur ku dhijisan karaa, wuu dhoofi karaa, guriguu dhex yaalla. Wuxuu ku odhanayaa malaa'igtu sawirka ee guriga dhex yaalla malaa'igtu ma soo gasho. Laakiin baasaboorkiisii isagoo ku sawiran oo shahaadadii laga soo siiyey Ashar ku sawiran oo tii laga soo siiyey maxaa ku dhahay Cadan iyo Yaman ku sawiran bay guriga u dhex taallaa. Isaga malaa'ig kalu telefoonkooda sitaa, laakiin adiga kuwaaga uu kaa jooji. Waa fahamtay baa filaya. Waxay doonaan iyaga xalaal ka dhiga, waxay doonaan xaaraan ka dhiga. Hadoo fiirsada, ila dhegeysta.
Bilaabayna laba aayadood oo ku jira Suuratu Ancaam, aayadda 151 iyo aayadda 152. Qul tacaaluu atlu maa xarama rabbukum calaykum anlaa tushrikuu bihi shayan. Waa mawduucii koobaad. In Ilaahay loo shirki yeelo xaaraan weeye. Soo markaa shirkigu waa maxay? Aayaddu ma sheegayso. Sidee baan Ilaahay loogu shariik yeelay? Aayaddu ma sheegayso. Shirkiga seed isaga ilaalinaysa? Aayaddu ma sheegayso. Sababtoo aayaddu waa aayad muxkama. Iminka ma fahantay? Kitaabun uxkimat aayaatuhu keliya wuxun bay kuu sheegaysaa waxa lagu xukumay wuxuu yahay. Thumma fusilat. Aayadaha kale oo kitaabka ku jira oo shirkiga ka sheekaynaya aayaddaasi sharaxaya, waa tafsiilkii aayadda. Aayaddan waa muxkam, kitaabun uxkimat aayaatuhu thumma fusilat. Waxa shirki sheegto oo dhanna aayaddaasi ku abtirsadaan. Taas waa mawduucii koowaad. 16kii mawduuc, mawduucii koowaad weeye. Mawduuca labaad, wabilwaalidayn ixsaana. Waxaa markaa iyadana naga xaaraan inaynu waalidkii ku caasino. Sidee baa markaa waalidkii loogu samafalaya oo bilwaalidayn ixsaana? Ma sharaxna aayadda. Adigu su-aashaas inaad weydiisoon baa loogaga baahan yahay. Isagaa kuu sharaxaya: waqad fasala lakum maa xarama calaykum.
Waxa aayad ka sheekaynaysa wawasayna alinsaana biwaaliday, waxaasoo dhan waxa ka sheekaynaya ixsaan waalid loo galayo oo dhan, aayaddaas bay una sharaxayaan. Taas waa laba mawduuc baad imika iga haysa, lixdii 16-kii mawduuc laba iga haysa. Walaa taqtuluu awlaadakum min imlaaq, idinkoo faqri ka baqanayana inaa ciyaalkiina dishaan ama carruurtiina dishaan, iyaduna idinka xaaraan weeye. Sideeba marka sharax bay leedahay carruurtu? Halkan sharaxyo badan baa wadaadadu iska saar. Aayadahan waa aayado muxkama, sharax lama saari karo. Wuxun baa la sharaxi karaa aayadaha aayadaha sii sharaxaya. Markaa taasuna sharxeed waa aayad muxkama une, sharaxeedii aayadaha kale ee noocaas oo kale ah baa sii sharaxaya. Saddex ma iga haysaa? Walaa taqtula min imlaaq naxnu narsuqukum wayha walaa taqrabu lfawaaxisha maa dahara minha wamaa batan. Waxaa iyaduna xaaraan inaad fawaaxishta kuwooda muuqda iyo kuwooda qarsoonba inaad u dhawaato, iyaguna kuwaasna waa taa xaaraan. Fawaaxishtu maxay tahay? Isagaa kuu sharaxay aayaddan. Wuxun bay kuu sheegaysaa in fawaaxishta lagaa xaaraantimiyey. Isagaa fawaaxishtu waxay kuu sheegaya: kitaabun uxkimat aayaatuhu thumma fusilat waqad fasala lakum maa xarama calaykum. Aayaddan waa aayad muxkama. Waxaa fawaaxish ka sheekeeya, aayadaha fawaaxishta ka sheekeeya oo dhanna aayaddaasay sii sharaxayaan. Afar ma iga haysaa? Walaa taqtulu nafsa alatii xarama Allahu ilaa bilxaq, inaad naf dishaana iyaduna xaaraan weeye, tii xaq loogu leeyay mooyaane. Sidee xaq loogu leeyahay? Nafta la dilaya waa tee? Iyo aayaddan keliya wuxun bay kuu sheegaysa, waa muxkam, inaad naf disho ayuun bay kuu sheegaysa. Waa kugu celcelinaya si aad u fahanto muxkam iyo tafsiirka, si aad u fahanto, maadaama mawduucani mawduuc cusub yahay oo aan dadku aad ugu baraarugsanayn. Marka aayaddaasna walaa taqtulu nafs, waxa nafs la dilayo oo dhanna ee aayadaha kale aan aayadan hayna tan bay sii sharaxayaan. Ma fahantay? Soo markaa aayadahan waa muxkam, laakiin waxa weeye sharax leeyahay: waqad fasala lakum maa xarama calaykum. Halkaa waxaad ku haysaa shan mawduuc baad i haysaa. Aayadda labaad baynu tegaynaa: walaa taqrabuu maala alyatiimi ilaa bilatii hiya axsan xataa yabluqa ashuddah. Dadka xoolaha maalka yatiimka ama qofka agoonka ah inaa xoolihiisa cunto baa isaguna kaa xaaraana.
Agoonta.
Siday maalka agoonku waayo, maalka yatiimku muxuu yahay, sida lasaga ilaalinayo, wixii oo dhanna intaasoo aayadood oo kale baa sii sharaxaysa. Laakiin aayadda keliya waxun bay kuu sheegaysaa inay kaa xaaraan tahay maal yatiim. Waa aayad muxkama. Lix ma iga haysaa? Wa awfu lkayla walmiisaana bilqist, inaad oofiso oo waa kaa xaaraan inaad wax weeye aad qishto ama aad kaartayso miisaanka iyo halbeeg ama beeg, inaad iyagana kaartayso oo marka suuqa aad joogto oo wax kale qofka aad dukaanka wax kasoo iibsanayso amba aad adiguba iibsanayso, inaad miisaankii iyo waxaan wax ku miisayso inaad iyagana wax ku kaartayso oo adiga wax kusoo raacaan, taasuna iyadana xaaraan, xoolo xaaraan weeye, waana arrin muhima. Halkaa waxaynu raacinaynaa un ereygan bilqist waxayna loogu fasiray cadaalad inay tahay. Cadaalad ma aha ereygan macnihiisu, cadaalad ma aha, sababtoo ah isla aayad isla inta ku xigta waxay leedahay: waidaa qultum facdiluu, waidaa qultum facdiluu walow kaana daa qurba. Halkan cadaalad baa ku jirta, halkana qisti baa lagu yidhi. Hadda see isku macno u tahay? Imaka markaynu barnaamijka soo furayna maxaa laba eray oo isku macno ah kitaabka kuma jiraan. Hee, qisti iyo cadal sidee isku macno u noqota? Markaa ereyga qistina way naga khaldan yahay. Markaa maalin kale aayadihii sharax, aayadaha sharaxaya qistiga iyo miisaankan iyo waxaan oo dhanba aayadahoogii leeyihiin. Aayadan keliya wuxun bay kuu sheegaysaa waxa kaa xaaraantaa bes, inaad meelaha miisaanka iyo kaylka aad ku nabnaato waa kaa khalad, waa xaaraan weeye. Aayadihii sharaxaana waad u tagaysaa. Marka maalinka aynu aayadaha sharaxa ka sheekayno miisaanka iyo kaylkooda, maalinkaasaan qistiga iyo cadalkan iyaguna ka sheekayn doonaa. Halkaa imisa iga haysa? Toddoba soo igama haysid. Waidaa qultum facdiluu walow kaana daa qurbaa, in waxa weeye marka maxkamadda aad joogto Inaad been abuur aad sheegto ama aad markhaati beena sheegto, iyaduna waa kaa xaaraan. Markhaati beenaala haddaad tahay, xaaraan weeye. Siday markhaati beenaalu xaaraan u tahay waxaasoo dhan aayadihii, aayaddan waa aayad muxkama, sharaxoodiiba iyagana jira. Wa bicahdi illaahi awfuu, in ballanta Ilaahay laga baxana iyaduna waa kaa xaaraan. Ballanta Ilaahay maxay tahay? Aayadihii baa kuu sharaxaya kale, laakiin aayaddan kaliya waxun bay kuu sheegaysaa, waa muxkam. Hadda adeer imanka makaa dhaadhacay? Kitaabun uxkimat aayaatuhu uma fusilat waqad fasala lakum maa xarama calaykum. Aayadahan waa muxkam, sharaxna way leeyihin. Hal intaasaa haddaad intaa fahanto, waxa kale waad fahmaysaa. Aayadahan sharax uma baahna, looguma talagelin in la sharaxo, aayado kalaa sharaxaya. Halkaas imisaad iga haysa? Sagaal ma iga haysa adeer? Sagaalkaas mawduuc maxaa inoo dhiman? Toddoba mawduuc baa dhiman Soomaali 16-kii. Waxaan ku raacinaynaa oo aayadda saddexaad ka dhigaynaa iyo mawduuca 10aad oo ku noqonaya aayad ku jirta Suuratu Albaqara, aayadda 275. Waxay leedahay, waa ribaday ka hadlaysaa: aladiina ya'kuluuna riba laa yaquumuuna ila kama yaquumu aladi yatakhabadhu shaydaanu min almas, dalika biannahum qaaluu inama albaycu mithlu riba wa axalla Allahu albayca wa xarama riba. Aayaddaasina waa aayad muxkama, wuxun baana inoo sheegaysaa hal mawduuc oo ah inay ribadii ay naga xaaraan tahay. Ribadu maxay tahay? Su-aal soo maha? Aayaddu waa muxkam, tafsiirkeeda oo tegaysa. Intaasoo aayadood baa ribada ka hadlaya, aayadahaa kalena waxay sii sharaxayaan aayaddaasay sii sharaxayaan. Imaka adeer ma fahantay kitaabun uxkimat aayaatuhu uma fusilat? Ma fahantay waqad fasala lakum maa xarama calaykum? Adigu sharax kale oo jeebkaaga aad kala soo baxaysa.
Waayo, maxaan uga socdaa marka? Muxaramaadka miyay ku jirtaa inaan Yuhuud iyo Nasaara cilaaqaad dawliya ama mid siyaasi aan lala yeelan? Hadday hayaan de ha keenaan. Ma ku jirtaa? Waa maya, soo maha? Hal aayad bay soo qaataa: laa tattakhidu yuhuuda wannasaara awliyaa ahe bay yidhahdaan. Oo annagu ma awliyaanu ka dhigannay? Ma Netanyahu baanu Hargeysa keennay oo nidhi madaxweyne noo noqo? Ma madaxweyne Nasaara ah baanu keennay oona madaxweyne noo noqo? Ma diintoodaanu raalli kaga noqonoonu qaadan? Goormaanu annagu awliye ka dhigan? Muxaramaadkii ma ku jirtaa? Waa maya weeye. Yaa ku socodsiinaysaa marka? Ciddan aad ku socodsiinaysaa waayo? Ma waxaan kitaabka Ilaahay ku jirin baad nooga sheekaynaysaa? Laa tattakhiduu yuhuuda wannasaara awliyaa bacdakum. Annagu awliye kamaanaa dhigan, manaanaan taladayda u dhiiban, noo taliyana maanaa odhan, kitaabana noomay qorin, diinna iskumaanaan darsan. Cilaaqaadka ilma Nebi Aadan ka dhexeeyuunbaa naga dhexeeya: ganacsi leh, waxbarasho leh, caafimaad leh, amni iyo security leh. Ka Yuhuudiga in la dilaa waa baadil lagu dilaa waa xaaraan. Ka Nasaarada in baadil lagu dilaa waa xaaraan. Ka Muslimka in baadil lagu dilaa waa xaaraan. Ciddii wax dilaysa iyo tuugta inaan wada qabannaa wax diidayaa ma jirto. Mayagaa inoo xalaalaynaya? Mayagaa xalaal inooga dhigaya? Mayagaa waxay doonaan inoo sheegaya? Oo mise waxaynu qaadanayna wixii Ilaahay inoo sheegay? Mid baan haddaba idiin sheegaya: dadkeennu waa qabiilistayaal.
Wuu dhamaatay. Ilaahay baa soo deji yamxu llah.
Waay, waxaan idiin sheegaya haddaba shacabkeennu.
Somalilaanow, qabiilaystaa tihiin, fulay baa tihiin, cunsuriyiinna waa tihiin. Qabiilaystaa tihiinoo Sheekh Umal markuu dowladdiinni ka soo hadlay, yar iyo weyn baa usoo jawaabteen, sheekh iyo shariifba waa usoo jawaabay. Laakiin markuu Sheekh Mustafa ka hadlay, isagoo weliba aayadaha kitaabka mawduucooda iyo macnahooda isagoo ka kaxaynaya, calankiinni baabah kaga dhigay.
Intaa waxaa ka sii daran oo iyadu wax inaba aanay aqbali karin intaad
Calan yar oo maraa baa la samaystay oo dhexda la ilaaha illallah lagaga qoray. Calankii Nibcaaye oo Sheekh Mustafa magaalada Hargeysa dhex jooga. Calanku ma diin baa? Maya, waa astaan. Markii Nebi Maxamed uu dagaalamayey, garashay ahayd iyo astaan, sumad. Xoolaasoo sumad kuma inaan dhigan jirin. Waa sumad wey in dadkaa lagu garto, isku garasha wey. Mar hadday isku garasho tahay, dadku raalli iskaga yihiin, almuslimuuna calaa shuruudihim, wixii ummaddu ku heshiisaa waa sharci. Almuslimuuna calaa shuruudihim, wixii ummadda ku ballantay inay fulisaana waa diiniyin. Uufuu bilcahdi ina alcahda kaana masuula. Uufuu baa lagu. Ummaddana waxay ku heshiisay astaan ay isku gartaan, waa calankaa. Wixii ay ku heshiiyeenna waa ka ay tawxiidkii ku qorteen. Haddaad caydo ood ka hor timaaddo, taa macnaheedu waxa weeye ummaddii oo dhan baad ka kaxaysay asalkoodii, waxaad u rartay adugu waxaad jeceshahay, waxaad u sheegtay waxaad aduu raalli ka tahay. Khamiisku ma diin baa? Wuu xidhan yahay. Koofiyaddu ma diin baa? Waa shacaa'ir in qofkaa lagu garto inuu muslim yahay. Haa, soo ma wuxuu khamiiska u xidhan yahay. Shacbiga reer Somaliland calanka waxay u samaysteen inay dal leeyihiin oo Somaliland la yidhaahdo, asnaantooduna taa tahay. Waayahay, hadday halkaa taagan tahay, adna khamiiskan iska jexjex, ila khamiiskani diin maaha. Laakiin haddii imka khamiiska wax laga sheego, diintaad ka baxday, waa loo gaalaysiinaya, shacairta islaamkaad ka hortimid baa lagu leeyahay. Oo waayahay, oo dadka islaamka ee dowlad samaystay haddaad shacairtooda dawligaa ka hor timaado, diinta kama baxaysid miyaadu? Oo weliba shahaadadii ku qoranta, miyaad diinta ka baxaynay? Soo ilaa adi lagugu xukuma maa marka. La jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan. Adaan muxaramaadka noo sheegaya saasoo ma waay ila dhegeysa halkan.
Hoosta ku xidhaan ma banaana.
Cid u soo jawaabtay ma jirto. Maxay tahay taasi? Maani qabiil hayn maxay tahay? Doorashadii qabiil baa ku gasheen, cid ka hadashay ma jirto. Oda dhaqameedyada, salaadiinta, caaqilada aa buunbuuninaysaan, dowladnimadiina maba aaminsanaba.
Golaha saldanadeed golo cid ictiraaf loo weydiinayo maa, waa golo daa'iman soo jiray, haddana jiri doona haddii Ilaahay uu ina gaadhsiiyo. Dowladda ictiraaf golahanaa siiya, maaha dowladdu golahan ictiraaf iyadu ma siiso, dowladda golahana ictiraaf siiya.
Cid ka hadashay ma jirto, laakiin maalinka uu Sheekh Umar soo hadlo, waa la soo wada boodaya. Maxay tahay haddaanay qabiil hayn taasi? Fulay baa tiidino. Maalinkii ganacsatadu ku heshiisay inay idin kufsato, ninkaasaa diiday. Maya, maya, annagaa diidnay oona mudaharaadaynay. Maya, ninkaasi ma diidin, annagaa diidnay, way naga baqdeen. Maxay kaa baqaan?
Waaye, iminka tusaale baad siinaya shacbiga reer Somaliland. Waxaan idin leeyahay, niman yahow, markayd yidhaahdaan calankiinu waa xaaraan, ilaa dad islaama baa tiino, waa shacairtiinnii dawliga ee waddaniga ahaaye ee dalnimo ahaana, markayd yidhahdaan waa xaaraan, idinkuna waxaad tidhahdaan khamiiskaad xidhantiin, ila ka shahaadadii baa ku qoranay islaamka, khamiiskan aad xidhan tahay waa xaaraan, iska bixi, waa dhaqan carbeede, inuu candhuuf kugu tufi waayo, uu ku gaalayn waayo. Laakiin adigu waad ka dhegaysanaysaa isagoo waxa weeyaan astaantaadii wax ka sheegaya oon islaamka ka hor imanayn oo tawxiidka ku qoraya, waad ka dhegaysanaysaa, masaajidkaad u buuxinaysaa, dhagadhaa dheer baad dhigaysaa, sheekhii baa hadlaya baad leedahay, waad iska khushuucsan tahay, dabeetana halkaasaad fadhiisanaysaa, waad dhegaysanaysaa. Laakiin haddaad tidhahdo, sheekhow, soo islaam ma tihin, kitaabka Ilaahay waa kaa, dee maradan carabta iska saar, anigu diin uma naqanne. Maya, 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 waa shacairtii wey. Oo waa yahay kan tawxiidka ku qoran ee aanu samaysannay, tanna waa mara, tanna waa mare, waxay ku kala duwan yihiinee tanna xalaal uga dhigtay, tanna xaaraan uga dhigaysaa, soo maaha uun islaamnimadii? Waxaad igu soo xidhanaysa soo inaad ii sheegtay inaad wadaad tahay.
Oo diintii wado. Dee anna waxaan u soo qaatay inaan kuu sheego inaan islaam ahay oo aan Somaliland ka sii ahay. Maxaad markaa ii gaalaysiinaysaa eed iga caayaysaa calankayga? Mar haddaa inta dhar carbeed ii soo xidhatay aad ii sheegayso ood i tusayso, ilaa waa picture, waa body languagekaagi, inaad ii sheegto inaad sheekh tahay, inaad qur-aanka taqaan, inaad xadiiska taqaano, inaad hadalkii Ilaahay ii sheegayso iyo kii rasuulka. Dabeetana si aan kuu aqoonsado waa inaad maradii carabta ii soo xidhato. Waad fahamtay, soo ma? Marka anna si aan kugu sheegay inaan muwaadin ahay, inaan Somaliland ahay, inaan islaam ahay, calankaygaan soo qaadanaya. Marka ma rabitaankaagaan ku shaqeeya oo taadaa diina, oo rabitaankaygaa xaaraana, oo taydaa baatila, oo diinka baxa? Bal hadda u fiirso, sidaas miya? Maya, sidaa maha. Waxaad u socotaa waxaa weeye xukun iyo suldanad inaad hesho. Waxaad doonaysaa inaad aragti iyo sheekh carbeed oo beri hore dhintay oo hebel Tamiim iyo maxay Cabaas iyo hebel kale la yidhaahdo, inaad kitaabo iyo bugaag uu qoray aniga iga sheekayso oo tiraado wuxuu kuu tafsiiraya aayaddan iyo xadiiskan. Aayaddiina waan garanayaa, xadiiskiina waan garanayaa. Marka uma baahni inaan barto. Waxaan u baahanayaa xadiiska iyo rasuulka hadalkiisii anoo haysta inaan barto gabayadii iyo taariikhdii dalkayga, inaan Hadraawi barto, inaan Gaariye barto, inaan mujaahidiintaydii dalkan islaamkaa difaacay u dhintay inaan barto, inaan wakhti geliyo, inaan beertayda, dhagaxayga, geedkayga, xoolahayga inaan barto, carruurtaydu barataan doonayaa. Taasay tahay inaan wakhtiga geliyo. Bal hadda fiiri, haddaad dan kale leedahay iyo mashruuc kale wadato, waxay tahay inaad ka shaqaysa halka ay ka shaqaynayso. Soo dhawow Jaamac, ninka u qorantay.
Aaba, waa ku salaamay, arag weerarow.
Wuu kaa qaaday.
Waa intaas sheegtayba. Horta wax weye, nimankan filinkay wataan maaha culimo, waa niman urur siyaasadeed doonaya ummadda inay jahwareeriyaan, dowladda iyo ummadda iska hor keenaan, dhibaato iyo tafaraariq ku dhex dhigaan, dabeedna si sahlan ay ku helaan xukunka, iyagu ku helaan meel cidlaa ka qaataan markay ummaddii, dowladdii iyo shacabkii iyo dadkii la iska hor keeno. Miyaad aragtay weligaa iyagoo ka hadlaya dan Somaliland iyagoo ka hadlaya? Miyaad ka aragtay cadowga Somaliland iyagoo maalin ka hadlaya oo cambaaraynaya, oranaya cadowga Somaliland saasuu doonaya? Miyaad aragtay dhibaatooyinka shacabka Somaliland iyagoo haysta iyagoo ka hadlaya? Weliga arki maysid. Laakiin maalinta ay dowladdu iyo shacabka Somaliland meel u jihaystaan ayay godadka ku jiraan ka soo baxaan nimankan. Marka waxa weeyaan shacabka Somaliland iyo dowladdu waynay u diyaar garoobaan, waa in god loo sameeyo, god lagu guro oo afka lagaga daboolo. Maaha waxa la yidhaahdo in la sii dhowrowralaya waa reer hebel iyo waa reer hebel. Haddii kale wallahi meel xun bay dalkeena iyo dadkeena laga doonaya haddaan nimankaa laga qaban. Weliba waxaad mooddaa inay dowladihii dambe Kulmiye iyo Waddani ay soo xoogeysteen. May hadli jirin markuu joogay, Allahu naxariistee, Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal. Ma hadli jirin markuu joogay Riyaale. Afka laga wada xidhay, afkiyo sankaa la isugu xidhay, juuqa may oran jirin, dalka way ka carari jireen. Iminka waxaad mooddaa inay awoodeysteen oo soo baxeen. Marka ummaddan dadka weyn laga qabtaa, weliba kan kuwii shalay hadlay dee weli dhulka waxaan umay iftiinkay joogaanba, way hadlayaan weli. Ma garanay waxay dowladdu uga warwareegayso. Inanka yaree hadlee wax ka sheegaba way xidhaan. Kuwan waxay ka eeganayaan u garan maayo, miyay ka cabsanayaan?
Kani khamiis buu kuu soo xidhay, masaajid uu been ka sheegay iyo kitaabkii uu bedelay uu aragtidiisa ku saleeyey ayuu kuu soo dhex fadhiistay. Marka waxaa loona wuxuu samaystay madaaris 300 oo carruur ay ku jiraan, ku xaraysan yihiin, afar dumara oo reerahoodii oo dhan wada ka wada dhiga wada ictisaam. Waxa weeyaan intaasoo guruub oo kale carruurtii baa lala wareegay. Haddii la xidho carruurtii baa soo baxaysa, ciidankii dowladdii baa dumaysa. Haddii la soo jiido maqaaxi iyo tukaan isaguu leeyahay, xagga sarena kaga qoray masaajid, sameecad dheerna ku xidhay, Allahu akbar, Allahu akbar baa la isku qaldaya. Marka waxa weeye yaa kaa xaraynaya guryahan ay carruurta ku urursadeen ee 300 ay ku xaraysan yihiin?
Marka idhahdo sheekhiinnii baa la xidhay, soo dareeri maayaan? Soo islaamii min afar afarta ahaa ee 10-ka dhalay soo dareeri maayaan? Soo qoysaskoodii iyo dadkoodii iman maayaan? Soo waddooyinka la is eryan maayo? Soo dowladdu dumi mayso? Soo intuu doonayaa maaha islaamnimadii bay la dagaalamayaan. Mar haddii sheekhii la xidhay, sheekh maaha, waa shaydaan, aragti buu la wadaagaya. Markaa si taasi looga hortago, xukuumaddu halkan hay joogto. Annagaa dal kale xukuumadda iyo dowladnimada lagu sheega waa annaga. Kuwa diintooda iyo dalkooda lagu soo duulaya waa annaga. Qabyaaladaba hoteellaa loo kiraystaa. Haddaanu ree hebel nahay, haddaanu hebel kala nahay, haddaanu xusbi hebel nahay, kursigaanu doonaynaa bay dadkeennu yidhaahdaan. Qabiilistayaal weeye. Qabiilayste qarandoona baa loo baahayay. Soo qabiil dadkeennu waxaa uma sameeyaan. Qabiilayste qarandoona baa loo baahayay. Waxaa loo baahanya waxaa weeye isaga iyo madaaristiisa in muwaadiniinta dalka lihi intay is abaabulaan ka soo xidhaan meheradaha. Masaajid maaha. Waa inuu masaajidka meeluu wax ku akhriyo waayo, waa inuu malcaamad carruur uu ku ururiyo 300 u waayo, waa inuu isagu dalka ka cararo, waa inuu xukuumadda haddii la idmaayo iyo calanka uu caayo aflagaadeynayo diinta ka saaray, waa inuu isagu magan u noqdo, waa in booliskii isaga eryan lahaa isagoo orod ugu tago, waa inuu saldhigga ugu dhoweeyo boliiska isagu ictiraafo, waa inuu madaxweynaha isagu baaq u dirto, waa inuu yidhahda dadkan naga soo gaadha. Annaga shaqadaas noo taalla, muwaadiniintay u taalla. Ku eegan mayno, waa ka shaqaynaynaa, waa fahansannahay, waa ka badinaa diinta. Annagu ma garanayno sheekh sheekh ku xidhan, annagu dad Ilaahay ku xidhan baan. Hadday masaajidkii wasakheeyeen, mashruuc ka dhigteen, waddadu way bannaantay lagu tukado. Annagaa daahireynayno, furayaasha kala wareegayna. Masaajid Ilaahay baanu ku soo celinaynaa, mid salaada tujiyo Ilaahay ummadda ku xidha, oo aan Sacuudiga sheekh fadhiya ku xidhin, oo mid Gadar jooga ku xidhin, oo aan carruur Suudaaniyiina iyo Sacuudiyaana jismiga ka ah Somaliland, muuqaalka ka ah, laakiin qalbiga iyo quluubta Sacuudiyaan iyo ka ah, maxaan ku Gadarayaan ah, aan ku barbaarin dalka yaga, oo ku barbaariya muwaadin Somaliland, Islaama, Afrikaana, Nebi Aadan ku abtirsada, Ilaahayna raalli ka noqdo. Kuwa barbaariya ayaa masaajida malcaamadaha noo joogaya. Ma joogi karaan kuwan, waa inay tagaan wey. Markaa shacabkaa loo baahayay nimankaa inaanay jaanisiin. Hadda ninkaasi meesha uu fadhiyo haddaan joogi lahaa oo aan mimbarkaa uu ka khudbadaynayo, suma wallaahi baan idinku dhaaranaya, sameecadda uu ku hadlayo baan dhegad uga dhigi lahaa, ka saari lahaa masaajidka, odhan lahaa aragtidan aad ka shaqaynayso halka ay ka shaqaynaysa la aad, ka bax meesha baa odhan lahaa. Laakiin fursadda ay raadinayaan baa waxay tahay maxay? Caruurihii ay barbaariyeen inay dibadda u soo saaraan, inay xukuumadda ku hor cayaaraan iyagoo khamiiskii ku xidhan, dhaqankii Carbeed xidhan. Waa kaa kuleh wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu, ha kala tegina. Xuduud Somaliland la yidhahdaa ma jirto, waa dhul Islaam ah. Cid waliba waa iska iman kartaa, cid waliba way joogi kartaa. Tuugu waa iman karaa, ka khamiiska xidha argixisada waa iman karaa, laakiin isagu markuu Sacuudiga tago wactasimuu bixablillaahi jamiican kama shaqayso. Fiisuu sii qaadanayaa, shuruucda dalka u yaal wuu hoggaansamayaa, Boqor Salmaan buu soo salaamayaa, laakiin aniga madaxweynahayga murtad buu yaqaanaa, inay wada dhasheen oo isku abtirsadaan buu yaqaanaa. Netanyahu gaal buu ka dhigaya, dhiiggiisuu bannaysanaya. Laakiin ka Sacuudiga oo trillion siinaya Trump oo la saaxiiba wuxuu u yaqaanaa ilaaliyaha, nadiifiyaha, soo dhoweeyaha dadka Islaamka, ana saaxiibka ugu weyn ee Netanyahu iyo Trump. Laakiin kaygu inuu salaamo diintaa looga saaray, mashruuc wey. Markaa isaga waa inaan ka saaro oo aan deegaankayga ka mamnuuco. Haddii kale waa inuu ku khasbanaado Jimcaha khudbadda uu jeedinaya inuu Gaariye kaga hadlo, Hadraawi kaga hadlo, dhirtiya daaqa kaga hadlo, horumarka kaga hadlo, amniga dalka kaga hadlo, madaxdayda ku ammaano. Waa inuu sidaa sameeye wey. Hadduu sameyn waayo, kuwa uu ammaanayo Ee uu salaamayo, uu tigidhada u goosanayo, ee aanu dushooda ku dul akhriyi karaynin "Wactasimuu bixablillahi" aanu odhan karaynin, dowlad Carbeed oo Islaam sameey aanu ku odhan karayn, uu leeyahay Mamlakatu Sacuud Alcarabiya, kuwaasuu u tegaya oo la mac noqonaya, la majaalis noqonaya, ma joogaya deegaankayga. Xaqiiqdu taa wey. Ku soco, siida jab.
Awo, saas sheegto. Horta oo nimankan xitaa Sacuudiga kuma xidhno. Kuwa waa masaakiin, kuwan halka jooga, Somaliland jooga, kuwa ninka lee Bashiir Salaadiyo oon waxba ahaynoo jasiire lagu ilaaliyo ayay ku xidhan yihiin. Kuwaasaa weliba turjumaano iyagii Sacuudiga u dhexeeya. Xitaa hadda iyagu Sacuudiga tegayaan, wax adduun raadsanayaan, wax dhan bay ahaan lahayd. Meel ma tagaan. Waa basaasiin dadkooda, dalkooda iyo dadkooda loo soo diray oo Bashiir Salaadiyo Calwashiis ay soo direen oo dheeninta ay ku siiyaan car ku siiyaan oo yidhahdaan soo dumiya dalkiina iyo dadkiina. Ummad dad kale ku xidhan oo dowladda ku xidhan xitaa maaha. Hadday ahaan lahaayeen waxba looran lahaa, waa adduun baaba nimankan waalay. Marka nimankan aw maaha niman jiree. Shacabka sida u sheegtay, shacabku wayna diyaargaroobaan, dalkooda ilaashadaan, dhagax weyna nimankan loo tagaan, dalka ka saaraan, dhagax weyn lagaga saaro. Waa inaan dowladda lagu hadlayn, waa inaan cid kale lagu hadlayn, waa in dowlad.
Assalaamu calaykum. Qolkood yahuud lagu taageeraya miya qolkan?
Waraa naga taga, yuhuudi yuhuud ku dhacdaa. Yuhuudi Waxaan
Nacalaa iigu taashee. Nacalaa yahuud taageertay wasa.
Waa naga waxaasaa kusoo gelaya moogta, iyagaa wada yuhuuda, markaasay kusoo gelayaan iyagoo wada xayraansan. Marka uu nimanka waxa weeyaan shacabku waa inuu u diyaar garoobo, masaajidada laga xidho, wadaadadeennii sax ahaa ee Alsunna wal Jamaaca, dowlad waxay dadka la shaqayn jirtay, dowladda la shaqayn jirtay, xaqa bayaamin jirtay. Ummaddan waa inaan iska qabanaa. Khamiiska loo soo xidhay ee shadaadninta ina loo soo diray ee waxa weeyaan aan meel alla meelay ka socdaan la garanayn. Dowladnimadeenna, dalkeenna, sharafteenna intaasun bay dagaal kula jiraan. Weligay maan arag ninkaas intuu ka hadlo ifiisa ka hadlaya, dowlado dhibaato nagu haya ka hadlaya, Turki ka hadlaya, dhibaato weligaad arki maysid. Adigunbay kumajaxaabinayaan. Waaba kuwa basaasiintay soo dirsadeen Turkiga iyo waa kuwa basaasiintay soo dirsadeen Xamar laga soo dirsaday nimankan. Marka waa in shacabku, sidaad u sheegtay awow, wayna kacaan shacabku, wayna dhagax qaataan hadday doonayaan shacabkaasu inay sharaf iyo diin iyo cisi inay ku noolaadaan. Shadaadiintaa lagu soo dhex daray waa kuwii masaajidkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam looga digay, layidhi masjid Abudaraara, kuwii masaajidkii muslimiinta looga tashan jiray, waa kuwa fadhiya muslimka looga tashado. Waa in laga xidho oo laga saaro oo wadaadadii saxda aha loo dhiibo, la yidhahdo ummaddan diintooda iyo xaqooda u sheega. Kuwana waa in la masaafuriyo oo laga saaro dalkaba. Markaa ku socda insha Allah. Anu waxaan u arkaa nimanka wadaadoma arka, waxaan u arkaa shadaadiin lasoo diro basaasiina.
Waa mahadsantay waay.
Ku socda.
Sida ku soco.
Walan salaamay. Salaamu calaykum. Ala weerar iyo maxaa koodhaayo inta xagga sare saaran ba inta hoose. Salaamu calaykum. Nabigana ku saliya sala allahu calayhi wasalam. Aniga horta dee nimankan horta waa qayb qayb. Odayga waddankiisu mustaafirsan yahay, dee waa tii Maraykan lagu xidhay, lasoo mustaafiriyey. Marka waxaan qabaa malaha keligii uu iska duulaayo dee. Waxaan malayaa kuma xidhna malaha ictisaamta, qoladan ictisaamka hadda iyagu xukunka doonka ahee dee Sheekh Mustafa ka mid yahay, Sheekh Umar ka mid yahay, dee nimankan inoo wada fadhiya dowladda waa sidaa ay sheegayaan. Dee wax cid bay samaysteen maaragtay, cud in dhimanaysa oo kii Sheekh Mustafa lahaa waa in lagu dhintaa wadaadka, cid u dhimanaysa in la halaa ee dee isaga caabudaysa, ma garatay. Dad noocaasa la samaysto oo dee aan la odhanayo wadaadkii maxaa loo xidhay, u dhimanaya maxaa loo xidhi laayahay imika Sheekh Mustafa iyo dee wax walba iyo sheekhyadan kaleba dee dad bay ku xidhan yihiin oo soo dareeraya. Waa sidaa sheegtay dee markay soo kacaana dee iyagana waa la layn, dee meeshaa dhibaataa ka dhici doonta. Laakiin dadkeenu inay fahmaan waxaa maanta xabar ka dhacaya dee waxa sababay uun dee nimanka xukundoonka ah. Idinku diinna kamaynaan bixin, diintiina waa haysataa, carruurtiina waa inay haysataa. Dee nimanka yuhuuddaana waxayna dhex maray uun dee dowlad baa tiidin bay yidhaahdeen. Marka taali Qudusna inagu maynaan siine, dee Qudus waxa weeye waa meel islaam oo dee islaam baa iskale. Laakiin dee waa tegi kartaa Qudus, yaa ku diiday masaajidkii? Masaajidkii baynu inagu nima jiro oo islaamba ma jiro oo gaalnimaynu ka baxnay. Taa dadku inay fahmaan baa fiican, ma garata. Diinta cid nagala jecel ma jirto. Dee laa ilaaha illa waa ku qoran.
Laakiin anu mid baan soo jeedi lahaa in calankan magaranaysaye dee cid walaba intay dabada ku xidhata ay ku dhaanayso si laa ilaaha ay ku qoran tahay. Niyo taasina waa yar qalad dee, amba calankan dee dadka loo sheego la yidhaahdo meeshan xafladaha laga dhigaya inaan lagu qorinin calanka laa ilaaha Ya.
Waad mahadsantay. Waad mahadsantay, waay.
Taasi lafteeda niyo Ha, taa lafteeda niyo waa yar qalad, ma garata?
Waad mahadsantay.
Nin gaalaad arkaysa dabada ku xidhan oo ku niikidaya, ma garata?
Waad mahadsantay.
Ha ya.
Waay. Waay, ma joogaa? Ma joogaa?
Ha.
Waay, waad mahadsantay libax. Waay, ma jooga ninka la yidhaahdo Cawo? Cawo, haa, Cawo, siida inanta siida. Cawo ma joogta?
Aw, waxa weeyaan horta nimankan waa waxa weeyaan iyo nimankan Arsenal la yidhahdo waa isku group, waa saddex garab bay leeyihiin. Garabka siyaasadda iyagoo qaabilsan yihiin Al-Ictisaam nimanka la yihahdo, iyo garabka militariga, iyo garabka dhaqaalaha iyo waxa weeyaan bulshada. Marka nimankan waa garabka siyaasadda. Waxba yaan la kala gurin la odhan waxa weeyaan waa wadaado warwar gagixiso. Halkan waxa weeyaan kuu fadhida oo khamiisyo cadcad kuu soo xidhay, waana isku xidhan yihiin. Marka xukunkaasay ku helayaan bay doonayaan. Calankeenana warni oo calanka wax dhibaataa kama jirto. Dadku calankooda way jecel yihiin, waxay ugu dabaaldegayaan ugu raxayaan waa jacayl u qabaan. Meel xunna lama dhigo, qof walba waa ilaaliyaa, qof walba gacanta ku haya u ilaashadaa calankan tawxiidku ku qoran yahay. Dee sotiib maaha la yidhi hal kelmadda tawxiid kor ha loo qaado. Haddaynu Qudus ka taagnay maynaan kor u qaadin? 58 dowladoo islaamaa jira, hal dowladoo kelmatu laa ilaaha illa Allah maxamadu rasuulullah dhegeysa waa la waayay. Innagaaba ka taagnayba. Qudusna inaadan wax weeyaan gaalo iyo islaam ba u dhexaysaa. Waxaa ku nool Kiristan baa ku nool, Yuhuudi baa ku nool, Muslim baa ku nool, waa diimahoo dhan ba u dhexaysaa. Waa meel wax weeye cid walba ka barakaysato. Innaga haddaba maxay noo soo haray? Innagu ma diin baynu sugnaa?
Eeg, mid baan idiin sheegaya. Qudus Carabta ku nool ee degan may aragtan iyagoo mudaharaadaya?
Waa may.
Oo qaylinaya?
May.
Kuwan jooga Masar jooga oo kuwa isugu dhow yihiin iyagoo Qudus ka sheekanaya baa maqasha?
Sax. Waa may.
Kuwait miyaa aragteen Carabta kale?
May.
Way og yihiin in halkanna ku yaallo ay ku taallo waxa weeyaan derbigii ku yaallo diinta Yuhuudiyaddu, halkanna waxa weeye qabrigii ku yaallo, ama aan idhaahdo waxa weeyaan Kiniisatul Qiyaama halkan ay ku taallo Nasaaradiya, halkana Masjidul Aqsa ku yaallo kii Islaamka, meesha lagu wada nool waa ogyihiin. Adoo fiirso, xukuumaduhu way awoodaha way isbedbedeli karaan. Shalayba Islaam baa haystay, maantana qoladan baa joogta. Waad fahamtay? Berrina way isbedeli kartaa. Waa xukaamta ayaa isbedesha, maamulka iyo dowladaha isbedela, laakiin diintu isma bedesho. Inagu ma diin baynu bedelnay?
May.
Inagu dadkeena miyaynu yuhuudeyn?
Waa may.
Maxaa keenay markaa doodan? Dooda aan Qaahiro oolin, een Qatar oolin, een Baxrayn oolin, een Sacuudi oolin, maxaa laynoola dul fadhiya?
Dee waa lu weeyaan.
Soo mashruuc ma?
Waa mashruuc weeyaan.
Markaa haddii aan laydmiyo
Aragweerar waxaa jira ummad walba ayadaydaa ka tashanaysa. Intaasoo Caraba oo dowlado oo muslina danahooday raacdaan, waa la wada heshiis. Nimanka reer Banu Yaqba waa la heshiis. Innaga maxaa inagu gaara?
Aragweerar salaanta aan iska rogay, bal suga. Waar Aragweerar, waan ku salaamay.
Waan kaa qaado.
Soo garan maysid?
Waa kuma?
War odaygii xididka ahaydeen.
Haa, war soo dhow, waa ku salaamay.
Marlaboro.
War si fiican baan ku gartay, ku soo Soo dhameeya jaamaca, soo dhigo, ku dhiibaya.
Haye. Dee meesha arag weerarow. Odaygan Boqor Buurmadow dee meesha Cabdicasiis Samaale horta mise nin Xuseen Abukar meesha la rabtaa mise Cabdicasiis Samaale? Dee cimaamada Cabdicasiis hala Samaale ha la soo saaro.
Waa waxaan maanta Maanta mawduucu siyaasi maaha, mawduucu siyaasi maaha maanta.
Ha, meel kale aan ka tuurayaa isugo.
Maya, mawduucaan ku soconayaa.
Waar meel kale aan ka turayaa, futo jeclaan ayaan beerta u dirayaa maante.
Ama hadhow haynoo hato wixii siyaasi ah. Hadhow haynoo hato, hadhow igu soo noqo. Hadhow baan gelka dambaan siyaasadii gelaya. Qarankii waa lagu soo duray bay diin ahaan baa kitaab baa laysoo qaatay. Marka hadhow igu soo noqo.
Waay.
Asalaamu calaykum.
Ay.
Calaykum salaam.
Calaykum salaam.
Waa Boorama.
Nabad weeye.
Mawduuca aad waddo waan kugu support idinku supportsanahay.
Waa garta.
Wadaadada in waddanka laga saaro ama la laayo ama jeelka lagu guro.
Waat.
Maaha wadaadadoo dhan waxaan ictisaamka iyo dadkan dadka dhibaya ee layna ku saliday ee inakii kuweynii xitaa layna ka soo horjeediyey.
Aad iyo aad.
Mawduuca intaasaan ka fahmay, wixii kala dheeraadana dee waad ii sheegi kartaan.
Waad mahadsantahay. Waaye ninkan Maxamed la yidhahdaa ma jooga? Waaye hoos u dig. Nimankan aragtiday xambaarsan yihiin, Sheekh Mustafa inoo sheegay, nimanka wadaaddo u haysto, nimankana suldalad bay rabaan inay madax noqdaan. Bal hadda dhegeysta.
Halkaas inaynu diinta ka gaadhsiin ciyaarna lucba dimuqraadiya.
Oo qorshuhu muxuu ahaa? Qorshuhu wuxuu ahaa iyagoo magaca diinta isticmaalaya inay xukunka gaadhaan. Sidee bay markaa u gaadhayaan? Qaar baa markaa waxay yidhaahdeen dimuqraadiyaddaynu ku dhex dhuumanaynaayo, dabeetana xaggaasaynu ka qabsanaynaa. Bal waa kana ila daawo.
Laakiin waxaynu isira weydiinaynaa waddadaynu marraa haddaba. Ma hiya alwasiila? Markay wasiiladii timi ayaa ragga badh wuxuu leeyahay aan cayaarno allucba dimuqraadiya, oo maxaynu samaynaa? Aynu isticmaalno, ma waajihi karno dhibaatooyinka jira iyo arrimaha kan maanta ka socda caynka kan quwadeedna xagkan may gaadhin wakaa. Dabeetana aan isticmaalno turuq silmiya, aan isku dayno inaynu si silmiya u galno, inaynu issharaxno, isa soo rashaxno, miyaa la yidhaha af Carabiga? Af Soomaaliga malaba sharaxne, inaynu isa soo sharaxno, madaxweynenimo iyo wasiirnimo iyo baarlamaan isu soo taagno, inaynu markaasi dowladda sare galno, inaynu markaasi markaynu dowladda galno manaabirtaasi xaqa ka sheegno, dadka halkaasi inaynu diinta ka gaadhsiino, dabeetana.
Waayahay, wuxuu leeyahay waa inaynu manaasibta doonanaa innagoo ku dhuumanayna dimuqraadiyad. Diinta dimuqraadiyaddu waa dillaan soo ma? Inaynu iska dhigno dad dimuqraadiyiina, waa inaynu xildhibaanada dooranno, wasiirka dooranno, madaxweyne isku sharaxno, ummadda soo hor fadhiisanno, siyaasiyiin noqonno, dadka wax u sheegno, dabeetana aynu sidaa kursiga ku nimaadno. Masaajidkana maxaa laga leeyahay? Distoorka iyo dowladnimada Somaliland waxba kama jiraan wey, iyagayna leh. Laakiin marka ay falanqaynayaan, masaajidada fadhiyaan, wasiilo iyo waddo iyo dariiqa ay ku yimaadaan kursiga. Markaa gurub iyaga ka midi waxay aaminsan yihiin ama ay falanqeeyeen oo ay ka hadleen inay wasiirnimada soo doontaan oo xildhibaanada noqdaan oo siyaasiyiin noqdaan oo khamiiska la iska saaro oo suudh la xidho oo maqaaxyaha lagula soo fadhiisto oo lagula qaylo sigaarkana aad maaragta. Liibaanteenna aakhiro iyo liibaanteenna adduunyadu waxay ku jirtaa qaadkoo la budliyo, laguna budliyo dariiqii dadkeennii hore, in qaabkaa laydinku tabliiqeeyo baa qaar soo jeediyeen. Anumaan odhan, Sheekh Mustafa yidhi. Hadda intaa way la garateen. Qayb ka midi waxay yidhaahdeen waa inaan suul xidhanno, khamiiska iska dhigno, garhkana iska xiirro, siyaasiyiin noqonno, sidaasaan ku aadaynaa oo kursiga iyo xukunka aanu ku qabsanayna. Waa Sheekh Mustafa sidaa yidhi. Haye, gurub kale waxay yidhahdeen maya, sidaa maaha, waddataa ka dhowbaa haynaa. Ila dhegeysta.
Uu noqdo qofkii daacigee weynaaye xagga sare joogay, xasaana diblomaasiya imanka afkaa lagu qabanaya, dee waxba laguma ogoleen. Markaasi wuxuu helaya xasaana diblomaasiya, dabeetana kelimadiisu kelima masnuuca bay noqonaysaa. Booliiskan baas iyo waxa kan hoos joogay afka ku dhegayo kolbale waxbuu sheegay, waxani markaa ma qaban karayaan ilaa xasaanada laga qaada mooyaane. Kelimatul xaq xagga aan ka sheegno oo yaynan maxay Sadaam yaynan iminka gelin, dirir joogta ayaynan iminka u gelin. Badh saasay u fakereen.
Qaar kalaa waxay yidhaahdeen maya, kaa ka daayo, inqilaab baan sidii Siyaad Barre samaynaynaa. Bal waa kanay la daawo.
Dabka badh ka midaba waxa maskaxdooda ka guuxaya, war waxay ka dhowdahay inaynu askarta gallo oo dhuumanno oo isqarinno oo atamwiid isticmaalno oo dabeetana aynu ciidamada sare ku biirro oo aynu korneyla noqonno oo.
Dabeetana darba qaadiya la eegano, mar inqilaab la dhigo, qaylada badan inaga daayo, saasuna loo nabnaado, waxa la faafiyo wakaasiyo. Markaynu gaadhno xagga sare, darba qaadiya ha lala eegto. Idan satakun alxukuma alislaamiya bilquwa.
Waayahay, Mustafa waxa uu yidhi group kale oo annaga naga mida waxay aaminsan yihiin, waa markii ay shireen ee ay showreen, waxay yidhaahdeen maya, meelay ka dhowdahay baa haynaaba oo maxaya inaynu mucaskaraadka aynu samayno, aynu dhaqaajinno. Xagee loo dhaqaajinaya? In blaceka lagu galo, sirdoonka lagu galo, militariga la galo, jaraa lala noqdo, kornay lala noqdo, garaadda la qaato, dabadeedna maxay? Inqilaab la sameeyo. Inqilaabku waa maxay? In wixii meesha jooga dab iyo dambas laga dhigo, la laayo, dabeetana ayaa kursiga dhiig ku yimaadaan. Yaa la laynaya? Waa xukaam islaamaa la laynaya. Maxaa laga hor yimid? Adiicu llaha wa adiicu rasuul walul amri minkum. Maxaa kaloo laga hor yimid? In Ilaahayna yidhi naf ha goynina, laydinka xaaraantinimeeyey. Aayadii waa layska soo duuduubay, halkaasaa layska dhigay. Dabeetana maxaa la yidhi? Waa inaynu layna baa la yidhi nimanka meesha jooga. Kitaabka waa laga yimid, ma la socotaan? Ay masaajid kaga qunuudayeen waa la isaga yimi. Waxay yidhahdeen maxay meesha maxaan ku iman karnaa? Innagoo bilayska galla oo militariga galla oo sirdoonka galla oo sirta hella oo waxa weeye dabeetana waxa meesha jooga diga iyo dambas ka dhignaa, qabsannaa, innagoo gaadnade oo aakhire ka xidhna weeye. Oo dhiigga waa la xalaalaystay, ma la socoto? Ila soco. Waa si maxay kursiga loo aado weeye oo loo qabsado. Nimankan inaanay diin u soconay, ay kursi u socdaan baa idin cad. Waxba maradan caday isku soo duubeen iyo maqaaxidan iyagu leeyihiinay masaajid ka dhigeen, hamoodina inay khayr ku hayaan.
Adigu arkii askariga ahay oo qoriga haystay xagga sare, maxaaba doorasho iyo ma aqbalaysaa islaamka iyo aqbali maya? Maxaa negotiationka keenay? Markeeda aan la sugno, iminkana ha is dhaqdhaqaajinina. Taagna caynkaasay rumaysay.
Qaar kalea waxay idhaahdeen, war maye, waxa inaga daayo, waynu jihaadaynaa, meesha waxaa jihaad baynu gelaynaa. Bal waa kan iyadana ila daawo.
Shabaabka badh na waxay u fakerayaan maya, maxaa waxaan kale uga fakaraysaan? Dariiq Ilaahay baneeyey baaba jira, xaggaa idinku maqantay, xaggaa jihaadkii ku ilowday. Lucbada siyaasiga iyo waxaa la leediin aan inqilaab samaynayo, wixiinan aan sheegaysaan xaggaa ku ilowdeen. Waxaan ka baxa oo aan samayno tadriib caskari, qoriga ha lagu tababarto, mucaskaraad aan samaysano, dabeetana aan dhan u baxno, dabeetana aan dagaalka qaadno, dabeetana darba qaadiyo aan dhabarka kaga dhufanno xoog oo haddii la
Waaye darba qaadiya. Group kale oo qaybtii saddexaad ee maxay aaminsan yihiin? In gaar loo baxo, buuraha lagu dhunto, hubka la qaato, qaraxa la barto, laysu soo abaabulo, dad nabada oo shaqaysanaya oo waxa weeye maatile oo maxas leh oo qaar xanuunsanaya leh oo waxa weeyaan qaar gabadh xalay u mushay leh oo oday dhakhtarka yaalla leh, in lagu habsado, dabeetana la isqarxiyo oo aakhire laga xidho, dabeetana xukunka sidaa lagula wareego. Dhiiggii baa la daliishanaya, waa la banaysanaya. Waa qayb iyaga ka mid a, waa qolooyinkan hadda Arsenaasha la baxay, in wiilka yar lagu barbaariyo hooyadii inay murta tahay, aabbihii gaal gaal dhala yahay, dadka ay la joogaan gaalo yaryar yihiin, ka xukumaa uu waxay diinlaawe yahay, jannada intuu dilayo ay uga harsan tahay, dabadeedna waxa weeye tigirka jannada loo soo jaro. Laakiin wadiiqada ee wasiilada iyo dariiqada u marayaa ay tahay maxay? Inuu waxaan cagta sii mariyo, isdhaafiyo. Laba mid u ahaato: in marka dadkaasi laga adkaado uu helo derajo iyo mansab, xukun ay ugu yeedheen xukun islaamiya, iyo haddii uu taa ku guulaysan kari waayo dhinto, inuu janno helayo iyo xuralcayn aadayo. Muxuu ku helayaa? Burburinta ummad nabad ku joogta. Rasuulkuna muxuu lahaa, salawaatu rabbi wasalaamu calayh? Amniga ayaa ka horreeya iimaanka.
Mar kale markuu ka hadlaayay Ilaahay subxaana wa tacaala oo qofka muuminkaa uu ka hadlayay ee islaamka oo qofka afkiisa iyo adinkiisaba laga nabad galo. Wacibaadu raxmaan aladiina yamshuuna cala alardi hawna waidaa khaatamahum aljaahiluuna qaaluu salaama. Iyaguna maxay u soo doonayaan? Waxaasoo dhan u baabiinayaan inay helaan maxay? Xukun helaan. Waa maatida, maxasta iyo madaxda loo laynaya. Waa gruubkaa weeye. Waa fahanteen maan filaya. Ila dhegeysta.
Waayana dee shahaadaad helaysa. Haddii la gaadhi waayo, shahiid baad noqonaysa. Haddii kalena dee gaadhi. Idan khalaas, mafi negotiation. Maxaaba keenay, maxaa keenay inaynu muraniyo? Waxa keenay ixda alxusnayayn, ima shahaada wa ima nasr.
Sheekh Mustafa isagu ka ra'yi duwana wuxuu yidhi: war maya, kulligiin waa khaldantii, aragtidiinuna way gaaban tahay, waxa aad sheegaysaa nama shaqaynayso. Qaacidada aynu ku shaqaynayna ee xukunka lagu gaari karaa waxa weeye waa taa Afghanistan qaadatay, waa in dadka la shacabka waa in la dagaalgeliya, waa inaynu shacabka ku kalifnaa in ay inoo gaajoon karaan, in ay inoo haraadi karaan, in ay inoo dhiman karaan si aynu xukunka u gaadhno. Bal waa kanay la daawo.
Waxaynu leenahay shacabka ayaa ah waxa la dagaalgeliyo. Haddii cunaqabatayn lagu rogiyo, haddii wax kale lagu rogaba, waxay ogol yihiin inay gaajoodaan, waxay ogol yihiin inay u dhintaan, waxay ogol yihiin inay xabad roodhiya kala jabsadaan, waxay ogol yihiin inay gallaydooda beertaan oo iska noolaadaan. Waa kow. Qaacidada noocaasiya waa inaad binaysaa oo dadkan waa muslimiine, laakiin aliimaanu yaziidu wa yanqus. Waxaan leeyahay shacabkan dagaal geliyo, ku talagal sidaad u dagaalgelin lahayd ee 10 wiiloo keliya ha dagaalgelin. Shacabkani waa muslimiin, waa inaad isaga dagaal gelisaa u dagaalama.
Waxaa
Waayahay, qolooyinkii qole waxay dhahdeen aynu noqonno maxay? Siyaasiyiin, xusbiya aynu furanno, sur aynu xidhanno, garhka aynu iska xiirro, maqaaxiyaha ku qaylno, xildhibaana noqonno, wasiirra aadno, madaxweyne saa ku aadno. Qola saasay halkaasay ka baxeen. Qolo kale waxay yidhaahdeen ciidamada aynu gallo, saraakiil aynu noqonno, dabeetana aynu samayna cinqilaab, dhiig aynu kula wareegno. Qolo kale waxay yidhahdeen maye, mucaskaraad baynu samaynaynaa, dibaddaynu u baxaynaa, waa dagaalamaynaa, digee dambas baynu ka dhigaynaa, xog baynu kula wareegin. Sheekh Mustafa iyo tiimkiisuna waxay dhaheen maya, cududuu ku haystiyo markuu maxay sidaa waayey, si kaleynu yeelaynaa, ka dhex toos baynu samaynaynaa, shacabkaynu dagaalgelinaynaa. Sidee loo dagaalgelinaya marka? Waa in madaaris la sameeyo, waa in dhallinyarta iyo xoogga lagu barbaariyo dagaalka ay ku nool yihiin inay gaala haysato ama gaala raac joogo, in ay waxa weeyaan meeshu baatil lagu maamulayo, inay diin la'aani taallo, inay u baahan yihiin maxay? Inay iska dulqaadaan. Marka ilmaha yar ee 15 jirka ahi isagoon meel la u bixin waa inuu dibadda u soo baxo, waa in madaarista la badiyo, malcamaadka la badiyo, lacag lagaga qaado, lagu baro jihaad maaragtay, guriga hortiisa lagu akhriyo isagoon buurna aadin, ilmahaagu kaa tago, soo noqdo isagoo nacdalaya dalkiisa iyo dadkiisa oon aaminsanayn, in laga kaxeeyo, in loo diyaariyo wax lagu sheegay dowlad islaam in loo dhisayo. Cidda uu ka amar qaadanayo, cidda madaxweynaha u ah, cidda maamulka u ah, cidda u talinaysa inay noqoto sheekhiisa iyo macallinkiisa. Dawaabay u yidhaahdaan maxay? 18-ka Mey waa baatil, yaan la soo bixin, calanka yaan loo istaagin, waa baatil. Ka sidan kugu le maxay? 300 oo carruura baa meel ugu xaraysan. Adna maxaad carruurtaada inay qur-aan soo dhiganayso, malcaamad kugu maqantay, qur-aan loo soo dhigay, qur-aan looma soo dhigayo. Ha eegin kitaabka inuu ku sito. Mabda'a iyo aragtidii ideologiga laga dhaadhicinaya gabadhaada iyo ilmahaaga iyo wiilkaaga waa inaad fahanto wey, waa inaad fahanto wey. Dabeetana waxa weeye hooyadii iyo aabbihii maxay aaminsan yihiin? Carruurtoodii inay malcaamadii iyo madaaristii ku maqan yihiin. Laakiin maxay ku maqan yihiin?
Sidii gurigooda iyo noloshooda iyo dukaankooda ay baasha uga bilaabi lahaayeen, waalidkan u barakicin lahaayeen, macallinkan u dhiman lahaayeen. Hooyadii iyo aabbihii u dhiman maayo isagoo difaacaya, dalkiisa u dhiman maayo, waa la nacsiinaya. Laakiin Sheekh Mustafa waa u dhimanaya, ina Cali Kaariya waa u dhimanaya, waa lagu brograaminaya. Sheekh hebel waa u dhiman karaa, laakiin hooyadii uma dhiman karo, aabbihii u dhiman maayo. Waayo hooyadii aabbihii waxay raalli ka noqdeen xukun aan islaam ahayn ama gaala raac ah. Waa qaabka wax lagu sheegay. Taasi waa ta keentay in nin waliba afar dumara guursado, 10 carruura dhalo, carruurihii reeraha kale u samaystaan majaalis iyo madaaris, ku akhriyaan qur-aan shaydaanka, dagalkooda iyo dagalkooda dad jooga haddana ka maqan ay ka dhigaan, brainwash ay ku sameeyaan. Markaa iyagoo Sheekh Mustafa iyo tiimkiisuna taasay aaminsan yihiin. Waana ta haddeer dalka ka socota, waa ta madaaristu u buuxdo, waa ta masaajidada ay iyagu ka dhigteen dukaanka ee aragtida lagu faafinaya ay u badan yihiin, ee masaajidadu isku jiraan 300-300 mitir. Mid waliba Sacuudigu aadaya, wuxuu leeyahay aragtidii baan doonayaa inaan hawshaa wado. Masaajidkii kaloo halkan ka eedaamaya 300 mitir buu kii kale u jiraa, mid buu ka ag furanayaa. Malcaamadii halkana ayuu mid kale ka ag furayaa. Dabeetna waxa weeye dadkaas iyo jiilkaasaa la soo saaraya. Laakiin dadkeennu kuma baraarugsanaa, madaxdeennu kuma baraarugsanaa. Maxaa loo baahan yahay marka? Waxaa loo baahan yahay marka si nimankan aynu godadka uga soo saarno oonu mashruuca u beenayno oo aynu deegaankeenna uga saarno oo aynu carruurteenna ugala hadhno oo aynu qadiyad iyo qiyam toosan iyo qarannimo awlaaddeenna ugu korinno, inaynu maqaaxiyaha madaarista lagu magac daray aynu iska soo xidhno, inaynu masaajidada beenta ah ee maqaaxida ah een masaajid Ilaahay ahayn ee masaajid leeyahay oo mashruuc fulinaya uu yahay inaynu iska soo xidhno. In la helo maxay? Dad raadikaala wax fahansan, dhallinyartana ay leeyihin waanu jihaynaynaa, inaynu iyaga ku jihayno, iyaga in lagu jiheeyo. Soo ma laha dhallinyartaanu jihaynaynaa oonu xukuumaddii iyo dalkii iyo ummaddii ku jihaynayna, inaynu iyaga ku jihayno, inaynu dhallinyarta maalgelinno, inaynu madaarisadaha ka soo xidhno, inay masaajidka ku tukan waayaan, inay saldhigga bilayska waxa weeye u dacwoodaan, inay xukuumadda hoos galaan, inay amarka xukuumadda iyo dowladdan iyo dadkani waxa ay doonayaan ku shaqeeyaan, inay sida askarigu ugu dhimanaya qaranka inay iyagu u dhintaan. Maha iyaga in loo dhinto, iyagu waa inay dalka u dhintaan. Balaayaday ugu jeceliyiin. Miyaa aragteen siyaasiyiin is haysta ama marka dalkeenu yar qiriqiri galo iyagoo imanayo ka shaqaynaya khayr inay ka hoos kacaan bay rabaanoo sii ololiyaan, ma dhex galaan oo isku daawadaan. Inaan hadday heesto jimcaha waa laga wada hadlayaa, inan qaawan baa haystay. Laakiin qaranku hadduu muran dhex yimaado, masaajidkaa la iska gelayaa, Qudus baa lagaaga sheekaynaya. Shaqadooda maaha, waayo waxay rabaan in la kaco dabeetana ay ka faa'iidaystaan. Inta waa fahanteen baan filaya. Marka barnaamijka waan soo koobayaa. Arrintaa waxaynu u baahan nahay inaynu ku baraarugno oo waxa weeyaan aynu howlgelinno xoogaga muwaadiniinta in la howlgeliyo.
Gudoomiye.
Ku soco.
Walaal wareeno watan yahow, dee anaku Muslim Sunni Shaaficiya 100% baanu nahay. Ma nihin anaku dee dad loo yeelinayo islaamnimada iyo la barayo diinta. Waan kusoo dhalanay, waanu baranay, waalidkii baa nagu soo taabcay, dad diin salaad tukada baanu nahay. Ummad loo yeedhin karayo wixii diintaana ma nihin. Hadday waxaan ka dhab tahay oo ummadda Ilaahay dee qisa dhibaatada ha ka dulqaado, anaku camalkuga raalli kama nihin. Annagu muslimiin nihin miyaa? Dadka iyaga inta fiisa lagu xukumay, meydkoogii layidhi magaranaysaa, la go'doomiyey, dhan walba lagala dagaalamay, 35 sanana calankaa laa ilaaha illa Allah ku leenahay waa aqoonsada. Maxaanu nahay annagu? Talabaadna ummadda muslimka hadda Ilaahay ummadda muslimka waa dhibaataysanta.
Salmaan, Aan mid kuu sheego.
Myanmar.
Mawduuca waa inaad fahanto. Nimankan islaamnimo ma socdaan, waxay u socdaan maamul maamul iyo maamul iyo xukun bay u socdaan.
Dee iska cadda horta dhegeysta hadalka dhamaysta arwareer dhegeysto.
Soo qase iyo u hadli maayaan.
Waar waa ninkan
Soo kaa hadli maayaan masaajidka.
waa Ninkan waa ninkan ninkii u ooyey muuna ahayn, waa lagu tarxiilaya diidanaa muuna ahayn Maraykanka dhul gaala muxuu ugu ooyey? Annaga noo sheekaysan kan Sacad Muuse. Marka in adeerow runtaa la isku sheegaya, hadday muslim jacayl ka tahay, 1 milyan baa hal maalin lagu dilay, bil lagu dilay Myanmar. Waa kaa dowladda xiriir la leh. Kashmir ood muslimka lagu dhibaatay, hindida muslimka waa arkaysa loo galay, waa daawan karaysaa. China waa adiga arkay inta u xidhan muslim ee dhibaatay, dhaqankoogii laga bedelo, maalin walba xabsiyada ka buuxa. Jijiiniyaanka waa adiga arkay, Jijiiniyaanka maad garanaysaa? Dagaalkii soo Sofiyeetka suu galay soo daawo. Bosnia waa adiga arkaya. Marka inaad muslimku waa iska dhibaataysan yahay, Ilaahay de khayrkooga ha siiyo. Anaka waxaa yuu noo yeedhi nagala tag dhan iyo how ruuxan iyo qurunka maxaa waxaa noo keenay waddankan calaabid ku yaal.
Way
Cabdisalaam.
Ruuxan iyo wixii gacanta fudan madaxa ka toogtaan.
Ambassador waa ku siinayaa, laakiin waxaa muhiima dadku inay fahmaan nimankan yaan laydin eg, weli shaqadoodii baa haysaan. Nimankan islaamnimo shaqa kuma lahaa, islaamnimo ma
Maxaa islaamnima? Waxaan waa xayraan buu xashada Maraykanku cabi jiray, hooyadii baa lagu saaray.
Inaan qodob fahansiiyo dadkan Soomaalida ah Somaliland.
Marka waxa weeyaan waa ambassador waa kuu dhiibaya. Marka dadku waa inay fahmaan shaqadoodii baa qabanaysa. Haddaad tirahdaan waa wadaad, haddaad tirahdaan diin buu ka shaqaynaya, oo shaqadoodii baad wadaan. Nimankan islaamnimo ma wadaan, diinna ma wadaan. Diin hadday wadaan, soo ka hadli maayaan masaajidka, soo islaamnimo ku doodi maayaan. Calankan Somaliland maxaa ku qoran? Laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah, soo maha? Kan baa ka horreeya horta inay aqoonsadaan. Soo kaa islaamnimo kuma aqoonsanaa, kan baa ka horreeya inay aqoonsadaan. Masaajid walba oo Sacuudiga iyo mid waloo Carbeed calanka dalkaa suran. Dalka Gadar haddaad tagto, Sacuudi haddaad aaddo, Baxrayn haddaad tagto, masaajid walba calankii baa suran, mimbarku ka dambeeya. Iyaguna masaajidada way ka mamnuuceen calanka Somaliland, shahaateynkii baa ku qoran. Marka mikrofon ha u noqonina, nimankani diin ma wadaan, xukun bay doonayaan. Qaabkii ay u doonayeenna Sheekh Mustafa idiin sharaxay, kan haddeer hadlayay jimcihii baa idiin warramay. Kurka haddii nala goynayo, kurkan maaha, labada lugood iyo gacmaha iyo madaxaba waa laydin jaraya haddaydaan ka tegin oo aydaan idinku ka hajirin. Waana muhaajiriin noqotaan oo halkaad idinku ku ogtiin inaad tagtaan weeye. Halkan laydinkama baahna, waa in la yidhaa weye. Sidaa ku soco.
Horta waa ku salaamaya abti, adiga asxaabta hoos joogtaba. Waa mid inaad fahantaan weeye reer Somaliland. Nimankan maaha qaacida islaam ayna ku socdaan. Nimankan iyaga xukuumad gaar ah raba inay afgambiyaan dhammaan waxa xukuumado ee islaamiga maxaa weeye adduunka jira. Lacag baa ku socotaa. Waxaad ogtihiin in dadka reer Somaliland ay wada islaam yihiin 100% oo shay yihiin. Laakiin iyagu maxay aaminsan yihiin? In iyagu keligood islaam yihiin, hoosta dhammaan waxay ka wada aaminsan yihiin in dadkan kale maxaa la yidhahdaa xataa maxaa la meerka ku dhashay inay meer erka ku dhashay bay aaminsan yihiin. Haddana iyagu wax u meherin, aanay diintooda lasoo marin, buggooda lasoo gelin. Waa qaacido laga soo dhaadhiciyo ilmaha markay dhammeeyaan maxaa la qur-aanka dhammeeyaan. Bal caamadaha tagoo bal si fiican u fiirsada. Waxaa jira carruur si gaara loo tababaro, si gaara wax loo baro. Haddii aanu aabihii aanu ilmaha aanu ahayn ictisaam aanu ahayn, looma hagar baxo. Si kasta ha u ahaado qof maxaa lahay mataqaana clever ha u ahaado, si kasta ha u ahaado qof maxaa lahay faham fiican la qur-aanka, sida la caburin baa la geliyaa, diintaa la nacsiiyaa, isaga waxaa laga dhigaa inuu carruurta maxaa lahay kale uu ka duwanaado. Halka kuwa iyaga ay dhaleen ee gruupkan la rabo isaga gaarka loo tababaro, hadhowta lagu shaqaysto, iyaga maxaa lahay gosha la soo gashado. Adeeg waxaa ka dulmi ka jira malcaamadaha iyagu dhigaan. Markaa ka sheeganaysaa dulmiga ay ka wadaan malcaamadaha baa ka badan inta la arkaya kasoo baxaysa. Hadda idin muuqataa, dib ha loogu noqdo madarasadaha Somaliland ee iyagu wax baraan, soo wada eega dulmigaas inuu ka jiro. Haddaanu ka jirin, aniga waxa mataqaanaa wax daba weydiinina. War wadanka carruurtii wax barayeen dulmiyey, diinta Ilaahay ku dulmiyey, miyaa islaama marka? Ma waxa islaama nimanka iyagu aaminsan in aan adigu xalaal ku dhalanba? Dheg, waa waxyaaba qaar la iska qabta weye. Cigaal baynu ogin dagaalkii lala galan tuulakaa, inkastoo aqal lagu garanaya ka daba taga dhammaantii soo wada YouTube daraga Heer wuxuu gaaray yidhahdo inaad ka tashanaa baanu gaadhayna imika. Haddana waqtigii laga tashan lahaa baa la joogaa reer Somaliland. Nimankan ha laga tashado waddankan. Waxay rabaan inay iyagu qabsadaan meel kasta oo ay galaanna. Tusaale idin siinaya labaad, waddan kastoo ay galaan, Taalibaan soo eg, Bakistan soo fiiri, Soomaaliya qaybta isqarxka soo eg, meel kasta oo ay galaanna qarax iyo balaayo iyo waxaynan garanan bay la galaan iyo nabadgelyo darro. Maxay ka wadaan ka tahay? Iyagu waxa weeye inay waxoodan shaqeeyo iyo ku jira wax kale ku jira dee innaga anaan garanayn oon diinta Islaamka ka mid ahayn. Markaana maxaa meeshan yaallaa? Meel kasta oo ay tagaan oo waxa weeye iyagu qayb ka noqdaan fitno iyo balaayo iyo dagaallo iyo dhiig Islaam ayaa laga horiyaa, kama hadlaan. Maad aragtay weli oo ka hadlay qaraxka ummadda loo geystay Islaamka? Maad aragtay weli oo ka hadlaya, maxaa la yidhahdaa, ee Soobe nin ka hadlay wey sida Islaam mataqaa lama leynin yaa leynin siyaga maa ninka dhiiga Islaamka xalaashaday islaamnimada uu ugu soo dhuumanaya maxay tahay? Dhiig Ilaahay uu xaaraatimieyey. Reer Somaliland waxaa idiin sheegayaa, dadkan aad ha loogu fiirsado saraawiisha gaagaaban leh.
Waad mahadsantahay.
Ha.
Waay, waa kasii baxiyey. Kaabaan u yara dhiibaya. Kaabay soo dhow, mid iyo laba hadday ku darayso. Kaaba ma joogta? Waay, wareera waxaan idinkaga tegayaa nimankan odayaasha.
Arag weerar ku waran inaadeer.
Nabad weynaade.
Inaadeer hargabaa hayo, waxaan ku yidhi dhuuntana kama hadli karo, laakiin bal igu qaata cuucuucdaas, waana tii islaamnimade. In adeereen ictisaamkani Somaliland hadda maanta 70% iyagaaba dhulkii haysta. Magaalada Burco waa looga guuray, waad ogtihiin. Riwaayad laguma qaban karo, show laguma qaban karo, dhallinyaro kuma caweyn karto, way ka sifeeyeen. Calanka Somaliland aqoonsi haddii la keeno Burco lagama dabaaldego, waa ogtihiin, ayagaa hoosta geliyey. Mayda si fiican looma dabaaldego, iyagaa hoosta geliyey. Boqolkiiba malaha 85 Burco horta iyagaa haystaba, waa kuwa dhallinyaradii kasoo wada haajiray ee Hargeysa ka buuxa. Hargeysaa ka daran oy fadhfadhiyaan oy meel walba qur-aan yar ku dhigaan, xataa xaafadahay ku dhigaan. Nimanka mar hore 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 maanta arrinta aad soo dhigtay, wallaahi 23gii baan odhan jiray, arag weerarow ha laga saara dalka raggaa, war raggaa iska sifeeya. Laba iyo saddex haddii la xanuujiyo way qaxayaan, way naf jecel yihiin, because waxay xambaarsan yihiin lacagtii adduunka oo dhan bay xambaarsan yihiin ay kasoo urursanayeen. Ma rabaan inay ka dhintaan, inay adiga kugu dilaan bay rabaan. Waryaa calan uma dabaal degaan. Waryaa maanta haddii lagu aqoonsado kuuma soo baxayaan, haddii lagu soo weeraro kuuma hadlayaan. Magaaladiina halkaasay ka taagan yihiin iyo madrasadihii. Raggaa ha la iska saara haddii in uu rajo laga rabo Somaliland. Raggaasi koonfur bay kasoo jabeen, gobolada dhexe waxay kasoo jabeen, Kiiniyadan meel walba waa laga keenay. Waa qurunqadhaash saa isku dhex fadhiya oo aan la kala garanayn, oo wada cumaamad madaxa ku duuban, madarasada ka wada furtay Hargeysa, gabdhaha yaryar ku fara xumeeyo, naasaha ku taataabta. Wallaahi gabadhi waxay iigu dhaaratay, arag weerarow, markaanu dareeraynay tiri, waa gabar 20 jir ku dhow, marka la dareeraya waxay tiri iridda cidhiidhigay noo istaagaan si naaska iyaga ay u taabtaan bay tiri, bay iridda noo sii istaagaan. Markaasaanu is istaagnaanu ka leexada gurnaabay tiri, iridda ka leexo. War waxani waa qashin is urursaday. Somaliland waxa ragaadiyeyna waa ictisaamkaas halkaa fadhfadhiya. Haddana waxaabay ku dhex fadhiyaan baarlamaankii iyo madaxtooyadii iyo qurunkii oo dhan bay dhex fadhiyaan. Anigu waxaa lay raggaa lala jihaado. Saddex iyo laba haddii la xanuujiyo wallahi way yaacayaan, waa fulay, koonfurba way kasoo yaaceen. Saddex iyo laba haddii sun lala dhaco wallaahi kabtay meeday baa ka dhacaysa. Waxa Etoobiya iska soo saartoo dhan baa xataa kuu yimid oo Hargeysa saldhig ka dhigtay. Marka inaadan waxaan leeyahay ha loo diyaar garoobay in raggaa lala jihaado. Ee ku soco inaadeer, haddaad sii baxaysayna dee nabaday.
Aad iyo aad iyo aad baad umahadsan tahay. Maya, waa kasii baxayey, khayr baa ku rajeynaya. Aad baad wax fahansantahay.
Haye inaadeer.
Waad mahadsan tahay. Waay shukran. Waayahay, waa maqaaxidii arag weerar ee soo leexo. Fadlan waa walba waa kuwa waxa weeye waxay Soomaalidu odhan jireen, waa walba waa kuwa waqtigeed may odhan jireen. Qolooyinkaas waxaan idinku celinayaa inaysan diinna wadin, caqiida islaamiya ay ku dagaalamayaan aanay jirin, ay rabitaan ay doonayaan inay nagu dhaqaan. Iyagu wax Ilaahay yidhi maaha, Wax rasuulku yidhi maaha, waxay iyagu leeyihiin bayna leeyihiin qaata. Aragti iyagu aaminsan yihiin bay leeyihiin, ay doonayaan inay nagu dhaqaan. Waa saddexdaa guruub ee ka sheekeynayay. Qolooyinka caskariga aaminsan in dibadda loo baxo la isqarxiyo, waa qoladaa aaminsan in xukunka la galo oo qaab siyaasiya loo galo, waa qoladaa aaminsan in saraakiisha ciidamada la dhex galo, ciqlaab la sameeyo, waa qolooyinka aaminsan in madaaris iyo markisya la furto oo masaajidada laga qayliyo oo waxa weeye dhalinyar iyo jiil la soo saaro, kadibna waxa weeye ummadda iyo xukaamtooda la iska hor keeno, kadibna ay talada dalka sidaa kula wareegaan. Waa qolooyinkaa doonaya inay talada iyaga iyo kursiga iyo dumarka afar afartaha ay qabaan iyo majaalistooda iyo madaaristooda inay isku helaan, dabeetana waxa weeye waxay doonaan kugu xukumaan, siday doonaan bahasha u dhigaan, awood iyo authority meesha ku qabsadaan. Qoladaa weeye iyaguna waxa weeye ku jirta. Haddaba dadka Somaliland waxaan leeyahay, shacabka, dowladnimadu waa idinka weeye. Madarasadu guryihiinna agtiisa ka furan yihiin, masaajidada 3da mitir isku jira ee masaajid ahayna maqaaxiyaha iyagu ay furteen waa ujeedaanoo deegaankiinay ka furan yihiin. Waar qolo walayba ku kac, masaajidada ka handaraaba, malcaamadaha carruurtiina kala baxa. Kuwa aan calankaaga aaminsanayna Qudus kaaga sheekaynaya ha dhegaysanina walaalayaal, ha dhegaysanina. Qudusna waa kaaga sheekaynaya, calankii tawxiidkana gurigiisa ma yaal, oo masaajidka uu ka hadlaya islaamnimada kaga hadlaya ma yaal. Yuu sheekaynaya marka? Yuu sheekaynaya? Qudus waa kaaga warramaya, waa lagu soo duulay buu sheegayaa, isagii baa islaamnimadii iyo dalkaagiina ku soo duuleen oo duulimaadku ah. Waan idiin sheegayaa, baadha guryahooda calanka Somaliland ma yaal, naagaha afartay qabaan ma wataan, 18-ka Mey naagahoodu ma yimaadaan, carruurtoodu calanka iyo dowladnimada ay ku badhaadheen ay dumarka ku guursadeen carruurta ku dhaleen uma soo baxaan, uma duceeyaan. Taa beddelkeeda way habaaraan. In Ilaahay rogaa bay jecel yihiin, inay iyagu u soo hadhaan bay jecel yihiin. Gaala ka yaryar bay idiin yaqaaniin. Baasha waa inaa fahantaan weeye. Foostada ay soo riixayaan shadaadiintaa go'a cad idiin soo huwaday inaad garataan baa loo baahanya walaalayaal. Waa fahantaan. Waan ku celinaya, cid walayba bal aad ugu fiirso dumarkay qabaan, u fiirsada guryahooda. Waxay yidhahdaan lama galo, waa lama galaan weeye. Derisku ma galaan, ehelkoodu ma galaan, sodohdu guriga ma booqan karto, odayga inantay guursadaan aabbaheed ma aadi karo, iyadu ma tegi karto. Carruurtoodu waa carruur nooc kale ah. Waa fahanteen baan filay. Waxaa lagu barbaariyaa dadka ay la nool yihiin inay maalin ka xoroobi doonaan. Waa xornimo doon, waa xukun doon. Halkaasay idin yuururaan, idin fadhiyaan, kitaabkaa laydinku dhuumanayaa, aayaadkaa la bedelayaa, axaadiista waxaa lagu dabaqayaa Sheekh Hebel Carbeed oo beri hore dhintay, erey iyo odhaah uu meel ku qoray baa diin laydinka dhigaya, iyagoo rabitaankooda ku dabaqaya. Waxaan idin leeyahay, meelaha ay furteen iyo masaajidada ay ka dhigteen maqaaxiyaha in masaajid Ilaahay ahayn ee masaajid nin leeyahay ah, waa inaad ka dareerisaan. Salaada ha ku xidhanina, la dagaalama, gacan nabi nin doonow gacantaa socoto. Haddaad taa diiddaan, waxaa idinku dhici doontaa wixii 2006 ku dhacay magaalada Muqdisho. Wixii ku dhacay waa garanaysaa. Waxaa ku dhacay in dadkii laga dhigay wax gacan iyo lug la gooyo, dumar la soo qabto godad loo qodo oo dhagaxaan madaxa lagala dhaco, dad jeeda lagu caseeyo sidii magafihii, saambuusahoo la yidhi waa saddex gees oo waxa weeyaan calaamadda kiristaanka weeye, lama dubi karo. Filimadaasay soo riixeen. Intay dileen Ilaahay baa og. Inay qarax ku dileen oo yidhahdaan gaala la joog baa tihiin, inay gaajo ku dileen, inay orod ku dileen oo dadkii ka barakacday waa garanaysaan. Intay masaajidada ku dileen iyagoo tukanaya, wixii baa idin soo galay. Guryihiinna ka nadiifiya, deegaanadiinna ka nadiifiya, la dagaalama, ka hor yimaada, guryahooda ugu daata. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Odayga arag weerar ahaa iyo maqaaxidii soo leexo.